Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya si xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa siyaasad xumo ku tilmaamtay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen ayaa waxaa laga soo saaray bayaan khuseeyey arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay in ay dhibaatada dhinaca siyaasadda ka haysata ay xaliyaan. Bayaanka waxaa lagu yidhi, dowladda UK ayaa dhinacyada Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa in iyadoo la fiirinayo danaha wadamada iyagu taageera dowladda Soomaaliya iyo shacabkeediba in xal laga gaaro dhammaan qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya khuseeya. Bayaanka waxaa lagu yidhi, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hogaamiyaasha Soomaalida ay xal ay ku gaaraan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi golaha ammaanka fadhigiisa laga soo saaray, waxaan ku soo dhoweynaynaa wadahadallada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo 15-ka Febraayo dhacaya. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si wada jira waxa ay u booriyeen Midowda Afrika doorka weyn uu ka ciyaarayo wadahadallada uu ka dhex wado hogaamiyaasha Soomaalida si doorasho wakhtigeedii ku dhacda ay u qabtaan. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey dadaalada ay Midowda Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda UK ayaa ku baaqday kulanka deg deg ahaa ee Golaha Ammaanka ee albaabada u xirnaa, kaasi oo looga hadlayay wadciga murugsan ee Soomaaliya ka taagan. Waxaa la filayaa in kulan kale isugu yimaadaan Golaha Amniga 22-ka bishan ee Febraayo, kaasi oo looga hadlayo suurtagalnimada haddii wakhtiga loo dheereynayo Midowda Afrika ciidamada ka jooga AMISOM oo iyagu mandatekeedu uu ku egyahay 28-ka bishan ee Febraayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay mar kale ay ku celisay in aysan faragelin ay ku haynin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Kalfadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay isugu yimaadeen ayaa dowladda waddankaasi Kenya waxa ay shaaci kaga qaaday in aysan wax faragelina ay ku haynin arrimaha Soomaaliya. Kalfadhigan waxaa looga hadlayey sidii ay uga fiirsan lahaayeen golaha xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay ku diiday sheegashada faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya in ay tahay mid been abuur ah oo marin habaabina. Joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa bayaanka waxaa lagu yidhi keliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda gobolka iyo qaabdhismeedka amniga, balse waa mid ay horay ay u dalbadeen Golaha Nabadgelyada iyo Nabadda ee Midowda Afrika iyo
Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda, gabadhaas in loo gurmado oo laysugu tago oon loo kala harin, oo qof walbaa wuxuu heli karo oo uu ku biiriyo, oo qof kastaa wuxuu ballanqaaday oo uu ka dhabeeyo, oo inta wax ballanqaaday maanta haddii ay siday tahay u fuliyaan, arrinta gabadhaas waxbaa looga qaban karaa. Qof walbow $1 ha ahaadee wixii aad ballanqaaday si degdega u bixi, oo haddii Alla kuroya gaarsii dadkii gabadhaas u xil saaraaya, haddii Alla kuroya lacagtaa aruurinay.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ka mid ah odayaasha saxaafadda oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hawshaan waa howl dhammaan noo wada taala, dhammaan haddaan nahay bahda saxaafadda iyo cid kasta oo Yaasmiin Mayow ay saaxiib iyo maaragtay iyo qaraabo iyo wax walba ay la ahayd. Arrintan arrin gurmad ah waaye oo aan rabna cid kasta inay ka qayb qaadato. Waan u mahad celinayaa Sooma. Markii la yidhahdo hay-adda Sooma, labada idaacadood way ka tirsan yihiin, isla markaasna waxay garteen haddana ayagoo Sooma qoondigii ama lacagtii loogu talagalay ay wada bixiyeen, haddana in si dheeraad ah Abwaanguure waa isna u yidhaahdo arrin dheeraad ah iyo taqaanaa bixin dheeraad ayaan ku darsanayaa. Marka runtii waxaan dhihi karnaa ayagana ajir Allaha ka siiyo. Dadaalkan wuu wada socdaa oo sidaad la socotaanba haddaad guruubyada qayb ka tihiin oo wada arki kartaan, oo dhowr gruub ayaa jira oo saxafiyiinta meel kasta adduunka ay joogaan ayaguna tallaabo ay wada qaadeen. Sidoo hadda Sooma way bixisay, Simha lacagteedii way soo socotaa oo way ballanqaaday, SWJO ayadana ugu yaraan waxay bixisay $1000. Arrimahaas o dhan waxayna tusayaan gurmadka micnihiisa inaan fahanay. Walaasheenna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Sida ay noo sheegtay oo aan xalay iyo habeen hore aan la hadalnayn, caafimaadkeeda wuu isu soo taqaanaa wanaag uu soo wanaagsanaanayaa. Haddii daawada sida loogu talagalay ee ugu socotana, rajada dhaqaatiirtu ay bixinayaan waxay ahayd inay caafimaad Ilaahay siin doono insha Allah tacaala. Caafimaadaan u rajaynaynaa. Hadal badan meesha ma yaalo. Cid walba oo bahda ka tirsan saxaafadda iyo
Yaasmiin Mayow oo in badan ka soo shaqaysay saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay waayihii dambe ku xanuunsanaysaa isbitaal ku yaala dalka Turkiga, waxayna madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ay bilaabeen inay u aruuriyaan lacag si xaaladeeda caafimaad wax loogu qabto.
Iminkana Togdheer. Maxkamad ku taalla gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa xukun magdhowa waxa ay ku riday nin dilay mukulaal ama bisad, qofo sida u yaqaano, waxaana arrintani timid kadib markii uu dacwooday qofkii iska lahaa bilsadaasi. Waryaheena Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamad ku taalla magaalada Burco ayaa xukun ku riday nin jiidhay bisad, kaasi oo watay gaadhi. Bisada oo uu lahaa Maxamed Cabdi Nuur oo magaalada Burco ka shaqaysta islamarkaana iibiya dhuxusha ayaa waxa uu ku quudin jiray meesha uu ku iibiyey ganacsigiisa agteeda bisado badan. Ninkan Maxamed Cabdi Nuur ayaa sheegay in bisada markii uu gaadhigu ka jiidha uu daba qaaday islamarkaana uu geeyey maxkamadda si loo siiyo magta bisadaas. Waa kan isagoo ka waramaya sida ay u dhacday qisada bisada laga jiidhay iyo magta uu ku qaatay ay maxkamaddu u xukuntay.
Cidi ima caawiso, shilinkaan helo dhuxushaa yar baan iibsadaa. Subaxdii hilibkaan lama keenayo, lacag baa layga ama qajaha haato ama sambaba haato, adigu bacdaasaa laysoo buuxiyaa. Markaa subaxdii halkaa markaan ka tooso koob shaaha iyadoo aan cabbin, subax subaxdaan kici karo waayo, markaasi albaabkaa sidaa u garaacaan, markaasaan ka boodaa, iyagu i kiciyaan. Halkaasaa maraa iyadoo aanan koob shaaha cabbin baan islaamii soo maraa. Naho labadaa ku maraya, naho shantaasaan hayaa, waanay af yaqaanin. Halka le Afmadow markaan marayo kelmad keliya oranaya, how ba waa soo yaacaya. Dad qaaraa ku xidhay, waxaa ka mid ah qaar aan waxba moodinoo dariiqaa ku jiray oo aan maxkamad iyo saldhigga isla tagin. Saldhigga waa ku ogyahay, waxaa la yidhi 400 sii, 300 sii, waarma bisad baan lacag ka bixiyaa. Waa la tuqtuqiyo, waa la xidhaa. Markaa saldhiggaa yidhi maxkamadan isu dhaafeen, meydkeeda baca baan ku qaaday kartoon, waa tusay, waan daba qaaday. Ka saldhiggaa yidhi waxaa 400 sii, markaas anigu mafiiqan bixinay baash baan ku samey iminkaba kuwa halkale.
Maxamed oo ah 82 jir ku nool magaalada Burco ayaa inta badan quudiya bisadaha, isagoo magaalada Burco seeribadeeda uga soo qaada hilibka hadhaaga ee ay iibiyaan dadka hiliblayaasha ee ku nool magaalada Burco. Waxa uu caan kaga yahay ilaalinta iyo sida uu u ilaaliyo bisadaha. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Eliyaas. Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Xasan Maxamed Aweys. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN.
Inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa ku geeriyootay oo laba ka mid ah weliba saraakiil boolis ay ahaayeen kadib qaraxyo maanta ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabuul. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska waxa uu sheegay in saddex ruux ay geeriyoodeen, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino waddada dhinaceeda la dhigay lala egtay gaari ay wateen ciidamo boolis ah. Dadka dhibaatada soo gaartay badankood waa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska. Sidoo kalena laba qof ayaa ku nafwaayey madfac ku habsaday guri ay deganaayeen oo magaaladaasi ku yaala. Ilaa afar qarax ayaa la xaqiijiyey maanta in magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan ay ka dhaceen.